Fadhigii golaha guurtida Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga furmay xarunta golaha guurtida Somaliland, waxaana ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, isagoo ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland.
Intii aynu kala maqnayn wax badanina ma qabsoomin, waxa dhacdooyin fara badanina waa jirjireen. Marka ugu horeysa horta waxaan filayaa aan ka waranno safarkii dowladda oo dhan iyo golayaasha ee tegey Ceerigaabo. Warkaa waa hesheen, waa idinku dhanyay, idinkaa igu soo cesha, xaggiinnu igaga soo noqda. Waxaa ku dardartaanna waa jiraan mararka qaarkood. Meeshaa waxaa ugu muhiimsanaa beeshii bariga Sanaag iyo dowladda iyo beelahaba isafgaradkii ka dhacay. Qolada Warsangalaana lahayd oo bilowday, iyagaa shiray, iyagaa goostay inay nabad qaataan, iyagaa goostay inay la midoobaan qaranka intiisa kale. In badan bay baalmar ka ahaayeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin, iyagaa ina dhaqaajay. Isafgarad wanaagsanina wuu ka dhacay. Wixii laysku afgartay wax dowladdu ku diiday ma jiro. Dowladda iyo golayaashii wada socday dowladda ka wada dhig, wixii dowladdu aynu ku diidnay ma jiro. Waxna waa fuleen, waxna waa la ballan qaaday. Waxaase hadda weli qabyo ah oo aan filayaa in reerkii sugayo ciidamadii in laga qarameeyo, ciidamadii beesha ee ay u codsadeen in la qarameeyo. Laakiin sideeda kale arrintaasu si qurux badan bay u dhacday. Beelaha kalena wax cudura oo ku jiray ma jirin. Shaqaaqooyinka waanu iman, laakiin wax cudura oo beelaha waaweyn ku dhex jiray ma jirin. Beesha Dhulbahante ee Ceerigaabana iyaguna waxay la yimaadeen talooyin iyo tafaahum hadduu jira inay baxdo. Raggaasu rag diyaar calool hufan iyo calool sami bay la yimaadeen. Beelaha kalena waa ka qaatay, way ka qaateen. Marka halkaa Sanaag Ilaahay khayra ka dhigo, Ilaahay khayra ka dhigo. Waxaa inoogu weyn oo inagu taagan oo inagu taxbadan abaartii. Malaa golaana ugu weyne, weligeed abaartan oo kale inama soo marin weligeed. 98 ma ahayn, dabadheer la mid maahayn. Dabadheer galbeedku saaba uma dareemin. Meel Soomaaliya hal daba taagan yahay oo aan abaari ka dhicini ma jirto. Ilaa Nageeye, ilaa Kenya, ilaa meel walba, bari iyo galbeed, meel bed qabtaa ma jiro. Xoolii leede dadkuna waa caataysan yahay, xeryaaqa in badani gasha. Dee ducadanaynu ducaynaynuun aan falna ku daroo, bal intaynu isu nimaadno, beeluna ha shiree, dowladduna ha isku noqoto, war maxaynu ka yeelnaa arrintaasu? Rag wax ma qaban kari waayo. Raashin wax loo qorqor Dad wax la siisiiyaa way jiraan oo la quudaa, laakiin kuma filla. Arrintaas waa arrin xal u baahan. Adduunu qayshanaya, Carabi malaha dhagahay naga xidhatay, adduun weynaha dhaamo dheegahay wallaahi xidhatay, adduun weynaha dhaama mana ay xoololaa ee waxba waanay inoo oggolayn. Marka innagaa dani inagu haysataa, nin gacmihiisunbuu biyo kaga dherga. Innagu waxaynu qabannaa muhiima. Marka bal beeluuna ha isku noqdeen, dowlad ahaanaan isku noqono. Dowladda aynu ka mid tihin, dowladda kaynu ka mid nahay. Markaynu ugu liidanno inaynu xukuumadda riixno, oo waxaynu ku riixaynaa de horta waa inaynu xogagaal noqonnaa. Xogagaal waa inaynu noqonnaa, war keennaa, daba soconnaa, ku dabagallaa. Muddadii waanagii isku daynay axsaabtan saddexdan xisbi ee had iyo jeer isku taaganuun in bal wax laga qabto. Waa bohabohaynay, laakiin waxba nooma qabsoomin. Beenyaan idiin sheegi, arrintii way taagan tahay. Axsaabtuna haddaanay iyagu isu calool hufnaan oo calool warsan oo wada hadlin oo waar maxaynu yeellaa oo maxaa xala odhan, waxay la tahay waxba qabsoomi maaya. Iyagana aanu ducayno inay caloosha isu furaan oo wada hadlaan, innaguna wixii aanu la qaban karna la qabanno. Waayo khilaafka axsaabta galaa dalka wuu camimaya, waa camimayaa.
Khadar Seed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.